If I am Darod, Siad Barre, and a Hawiye comes to buy from my shop, is that Hawiye a friend of mine or not?
Halkan oo ah magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda ayaa waxaa maanta ka furmay shirka maalgashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Ganacsato ka kala socota labada dowladood ayaa maanta halkan lagu casuumay, iyagoo isku dhaafsaday fursadaha ganacsi ay heli karaan labada ganacsato. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dalkan Uganda iyo madax ka kala socotay labada dowladood ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyadoo isla munaasabadda lagu saxiixay heshiis is-afgarad ah oo ay saxiixeen labada wasiir ee ganacsiga Uganda iyo Soomaaliya. Marwe Aamine Xirsi oo ah milkiilaha sharikadda soo saarta sonkorta ee Atiak ayaan wax ka weydiinay fursadaha ay ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidi karaan heshiiska is-afgaradka ah.
Horta waxaan aad baan u farxay shirkan maanta halkan ku dhacay. Waa shir aad u fiican oo keenaya dadka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda iyo Africa dhan. Marka labada madax way si fiican bay nala hadleen. Waxay yidhaahdeen inaan dalka labada dal inay si fiican u la shaqayn karaan oo si fiican maaligeli waa loo ogol yahay, maalgashiga waa loo ogol yahay. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Maamulaha sharikadda Luqmaan Petroleum, Maxamed Axmed Deeq, ayaa inooga warbixiyey sida dowladda Uganda ay u soo dhoweyso ganacsatada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Axmed Sheikh. Shirkadda aan ka socdana waa Luqmaan Petroleum. Luqmaan Petroleum waxay establish gareynay 2010. Waxaan ka establish gareyn, waxaan ku bilownay magaalada waddanka Kenya, Nairobi, ilaa haddana aan ku leenahay 15 kaalmood. Waxaan kaleeto oon gaarsiinay branch companygeena all East Africa, South Sudan oon ku leenahay shan kaalmood, Uganda oon ku leenahay lix kaalmood. Waxaa kaleeto aan rabnaa hadda inaan gaarsiino Tanzania, inaan gaarsiino kaalmeynteena. Waxaa kaleeto hadda aan bilaabayna hadda Luqmaanna aan rabnaa, already aan ka bilownay Nairobi, Luqmaan LPG gas. Waxaan rabnaa in aan meeshaan keenno. Waxaan madaxweynaha waddanka Museveni ugu mahad celinayaa sida had iyo jeer ugu garab taagan waddada Soomaaliyeed, hadday noqoto waddankeenii iyo hadday noqoto waddanka Uganda, asagoo si fiican noo soo dhaweeyey oo qofka Soomaaliga kaarka qaxootiga ah uu wax walba ku samaysan karo oo ku shaqaysan karo, soona degnaash waxba laga rabin, iyo freega iyo sidii movementiga iyo meel kasta aadaysa oo wax walba dhibaato lahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal. Haddaan ummadda Soomaaliyeed siba company Luqmaan waan kuu mahad celinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen adigii dad shacabkaada.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirka oo aan wax ka weydiinay fursadaha ganacsatada Soomaaliyeed ay ka heli karaan shirkan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabo badan baa laga wada hadlay, opportunityada bannaan ee labada wadan ee ka wada shaqaysanaysa. Maadaama aan ka mid ahay sectorka fishingka, ilaa xalay ilaa iyo maanta kulli waa lagu celcelinayay. Madaxweynaha Soomaaliya xalaan mar la fariisa la kulanay oo la shirnay, wada casheynay, wuxuu ka hadlayay fishingkaas inay tahay opportunity kali bannaan in laga wada shaqeeyo Soomaaliya iyo Uganda. Qaabkee maantana madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waatuu ka hadlayay, wuxuuna ka hadlayay arrinta tan in sidee fishkaas loogu horumarin karaa, waddankana loo keen karaa, ganacsato badanna loogu wada faa'iidaysan karaa.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan shirkan oo ku saabsan Somalia iyo Uganda Business Investment 2022 aan ka soo qayb galo, oo shirkan oo ay goobjoog u ahayeen labada madaxweyne waddanka Uganda iyo madaxweynaha Soomaaliya Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan reality waxa uu muhiim u yahay labada dowladood. Waxaa halkaasi bandhig kusoo sameeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo soo bandhigeen maalgashiga Soomaalida ugu bannaan inay ka sameeyeen waddankeena.
Agaasimaha maalgashiga iyo xoghayaha rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiiska is-afgaradka ah oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Uganda. Waxaa jirta heshiisyo ay kala saxiixdeen Investment Authority-ga labada dal iyo sidoo kale labada wasiir ee ganacsiga.
Aad iyo aad.
Ku saabsan heshiiskaas?
Walaal macaan, wuxuu ku saabsan yahay labada wadan siday u fududaan lahaayeen labada dhinacba inay maal gashadaan. Sidaad la socotid, Soomaali fara badan baa halkan maalgashi ku samaysay, waana lasoo bandhigay shirkadaha Soomaalida halkan maalgeliyey. Sidaas la mid ah in shirkadaha warshadaha u badan ee waddanka ka jira laga faa'iidaystay ee Soomaaliya ay geeyaan, ay maalgeliyaan. Wasaaradaha ganacsigana inay dhiirigeliyaan labada dhinacba inay ganacsiga ay fududeeyaan si ay labada waddan isu dhex galaan.
Marka waxaa lagu qaadaa dhigaya arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii labada wadan maalgashi isku dhaafsan lahaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa inay maalgashtaan wadamadan Uganda iyo Soomaaliya, sidii dowladuhu si dhow ugu wada shaqayn lahaayeen inay fududeeyaan, soo jiitaan, taageeraan maalgashiga ka imaanayo wadanba wadanka kaleeto.
Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda oo soo xiray madasha ayaa dhiirigeliyey sii ambaqaadidda ganacsiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda.
The Somali people are very entrepreneurial and many have invested in key sectors of Ugandan economy, including manufacturing, real estate, and other thriving sectors. We look forward to welcoming Ugandan business people willing to invest in many of our competitive industries, including agriculture, livestock, fisheries, and service sector, and more.
So you business people, both in Uganda and in Somalia, you can help to unite these countries, not only within Uganda, united within itself, Somalia, because in Somalia you hear of the clans, Hawiye, Darod, Isaaq. There's another one which I cannot pronounce. Now, if you are a businessman, if I am Darod, Siad Barre, and a Hawiye comes to buy from my shop, is that Hawiye a friend of mine or not? I should welcome him. I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me. And that's why we, in the NRM, we talk of patriotism, unity within Uganda, Pan-Africanism, unity in Africa, and so on.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.